Waa maqlaynaa, wayna dhibaysaa shaqaaqooyinka laga sheegayo bari ilaa Bogox ee ugu dambaysay gobolka Doollo, magaalada Wardheer, dhibkii habeen hore laga sheegay. Waxaanu leenahay halkaa ku istaagto, waxaanu leenahay iyagan dhaafin, waxaanu leenahay tolka iyo dowladda halkaa ka jirta ha loo dhaganuglaado sida hana la dhammaystiro. Hadday arrintaasi halkaa lagu dhammayn waayo, dee kolleyba innagayna sugaysaa markaa. Laakiinse waxaanu jecel lahay odayaasha iyo waxgaradka halkaa jooga in la maqlo. Guri walba in gubtaa hoostaalle, inaanna lagu khasbin inaannu soo kicitino, halkaa nimaadno oo xaajadaa gallo ee Ilaahay dad kale uu saaro tolka jira jooga meesha xaajada loo sahlo, insha Allahu tacaala. Inayan soo gaarin inaynu safar u gallo, Ilaahay dhammeeyo, addoomihiisa wanaagsan u diro. Meel kastana sidaasoo kale aanu Allah caza wajal oo shaqaaqa ka jirto aanu Allah uga baryaynaa. Calaa nabiyina Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Amaa bacdu, reer Cagaaranow, Cali Ibraahimow, reer Biciidyahanow, waa idin mahadinaynaa. Sidaad noo soo dhoweyseen baanu mahadinaynaa, sidaad noogu soo gurmateen baanu mahadinaynaa, tolnimadaad na tusteen baanu mahadinaynaa, wanaagga iyo muxibbada idinka muuqataanu mahadinaynaa, Allihii naga kiin dhaweeye baanu mahadinaynaa. Xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Waa nala soo dhoweynaya, laakiinse madaafiicna looma ridayn. Tolku sacab iyo mashxarad qurux badan waa nalagu soo dhoweynayey. Cagaaran bay kow noo tahay meel madaafiicna loo rido sidii boqorradii hore. Jazaakum Allahu khayra jaza. Socodkayaga waad ka warqabteen. Waxaanu la dhex maraynay tolka inaannu idinla wadaagno guushii iyo gobonnimadii Ilaahayna siiyey. Qayb lixaadnadaad ka qaadateen, haddaad reer Cagaaran tihiin, haddaad tolweynaha Biciidyahan tihiin, meel muuqata oo adag oo ciidankiinnu halka uu ku jiray ee ku beegnaa, meel nin jilicsani ku beegmi kara ma ahayn. Wiilashiidiin Allaha u naxariisto intii magaalada ka shahiiday, inta ka dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, agoomihii laga tegeyna kuwa soo barbaaroo kala Allaha ka yeelo, insha Allahu tacaala. Bini aadamku waxa ugu qaalisan oo haystaa waa naftiisa. Tolku wuxuu kuugu deeqo ama walaalkaa kula garab istaago, waxa ugu qaalisana sacrificeka, the ultimate sacrifice bay yidhaahdaan, waa qofku inuu naftiisa kugu hibeeyo, xabadda kula galo. Tolkii jira Allaha idinka yeelo, tolkii jira Allah idinka yeelo. Waa maqlaynaa, wayna dhibaysaa shaqaaqooyinka laga sheegayo bari ilaa Bogox ee ugu dambaysay gobolka Doollo, magaalada Wardheer, dhibkii habeen hore laga sheegay. Waxaanu leenahay halkaa ku istaagto, waxaanu leenahay iyagan dhaafin, waxaanu leenahay tolka iyo dowladda halkaa ka jirta ha loo dhaganuglaado sida hana la dhammaystiro. Hadday arrintaasi halkaa lagu dhammayn waayo, dee kolleyba innagayna sugaysaa markaa. Laakiinse waxaanu jecel lahay odayaasha iyo waxgaradka halkaa jooga in la maqlo. Guri walba in gubtaa hoostaalle, inaanna lagu khasbin inaannu soo kicitino, halkaa nimaadno oo xaajadaa gallo ee Ilaahay dad kale uu saaro tolka jira jooga meesha xaajada loo sahlo, insha Allahu tacaala. Inayan soo gaarin inaynu safar u gallo, Ilaahay dhammeeyo, addoomihiisa wanaagsan u diro. Meel kastana sidaasoo kale aanu Allah caza wajal oo shaqaaqa ka jirto aanu Allah uga baryaynaa. Innaga guusha iyo gobonnimada waxa Allah caza wajal uu inagu siiyey waa midnimada, waa midnimada reer SSC.
Waa midnimada reer Puntland, waa tolweynaha Harti. Waxa Ilaahay midnimada inagu siiyey. Midnimada waxaanu u soconnaa inaannu dhidibbo adag u aasno, inaannu xeerar u samayno, inaannu golo iyo shir u qabanno, in waxa la isla og yahay, waxa la isla og yahay oo golo ka soo baxa oo golo dhaqan ka soo baxa oo lagu wada dhaqmo inaannu ka soo saarno, hadday tahay difaaca, hadday tahay wada dhalashada ilaalinteeda, hadday tahay arrimaha masiiriga ah ee aynu Soomaalida leenahay. Intaba wax la isla og yahay oo golo ka soo baxo oo xeer iyo xanaanada leh inaannu ka soo saarno. Shirkeedii iyo hawsheediina qabanqaabadeedii iyo xog ururinteedii waa ku jiraa. Markay timaadana qof walba qaybtiisa inuu ka qaataa loo baahan yahay. Culimadu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, dowladdu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, ganacsatadu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, dhallinyaradu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, haweenka oo u mudan oo midnimada loo samaynayo harsanaya inay qaybta ugu lixaadle ka qaataan baa loo baahan yahay. Waa arkayaa dhammaan magaalooyinkii iyo degmooyinkii aanu maraynay, cidda ugu qiimaha badan ee soo baxaysay waxay ahaayeen dumarka. Waxaanu ognahay gabadha Sool Sanaag Cayn joogta iyo gabadha Cagaaran joogtaa inay isu qiimo yihiin. Haddii ta joogta Buuhoodle sharafteedu hoos u dhacdo ama maradeedu ay in yar ay gaadho, gabadhani waa ay la qabtaa. Sidaasaa keenaysay abaabulka ugu faraha badan iyo kicinta ugu faraha badan iyo soo dirista ugu faraha badan inaad idinku lahaydeen. Meel waxaan markayna xaajadiinni ma idin ilaalinay, ma idin halgannay. Allaha noo kuu qurxiyo quruxdaad leedihiine guddoomiyaha degmadu inoo sheegayey. Allaha idiin siyaadiyo, Allaha idiin siyaadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo dhowrkii maalmood aan ka fadhiisan soo dhowaynteedada. Waxaanu mahadinaynaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka reer Cagaaran ee hawshan iyo abaabulka soo qabanqaabiyey. Waxaanu mahadinaynaa ciidanka na ilaalinaya ee dabaaldegga loo sameeyey. Reer Cagaaranoo, magaalada Allaha barakeeyo, magaalada Allaha barakeeyo, dadkeeda iyo dunyadeedaba Allaha barakeeyo, ganacsigeeda Allaha barakeeyo, waddadeeda Allaha barakeeyo, diinteeda.